Annagu waxaan u aragnay arrinkaasi nabadda ilaashada, mishaharka yaga noo ilaaliya inay tahay. Annagaa mishaar idinku qaadana, mishaharka yaga ilaaliya inay tahay weya inaan ka tashano.
Marka tallaabadaad qaadaysaan ma inaad dagaalamaysaanba oo aad ciidan aad haysataanba, ma inaad qorshe kala galaysaanba? Marka sideed wajahaysaan taa iyada?
In shaqo la helo, in iskuulal fara badan la helo, in shaqo la helo, in iskuulal fara badan la helo.
Oo hoggaankeedii ma hayaan?
Run ahaan maxay dhafoorku ku yaallaa baa la yidhi. Marka hadday danta reer Awdal ka shaqaynayaan, waxay ahayd inay dhisanto, inaan laamiye la helo, in airport la helo, in deked la helo, in shaqo la helo, in iskuulal fara badan la helo, in Lughaye iskuulla lagu helo, in Saylac lagu helo, in Cabdulqaadir lagu helo, in Boorama dadka lagu soo xereeyo ma ahayn. Marka sidaas bayna waxba ugu qabanin, ayna u jirinna wax Somaliland wanaaga uga yimaada gobolka Awdal. Annaanu arag wax horumara oo faa'iido ugu jira. Biyaha Boorama dad baa samaystay, reer Boorama, uma samaynin dowladdu. Korontada Boorama dad baa samaystay, uma samaynin dowladdu. Jaamacadda Camuud annagaa samaysanay, dowladdu nooma samaynin. Taeelo dad Gadabuursiyaa samaystay, dowladdu uma samaynin. Dakhtarka Boorama waxaa renovation ku sameeyey dad reer Awdala, dowladdu waxba ma gelinin. Marka waxaa oo dhan horumara annagaa samaysanay. Sidaas baan u rabnaa haddaan siyaasadayda u madax bannaan lahayn inaan laamiyo qurux badan yeelan lahayn, oo cashuurtayda ku shaqayn lahayn, oon cashuurtayda dalka gelin lahayn, oo dhallinyartaydu shaqo haysan lahayn. Marka nimanka Hargeysa joogaa way shaqo tegeen, laakiin ma eegaan danta carruurtooda. Waxaad aragtaan Saylici baa yimaada, Saajiguu yimaadaa Boorama, weli maydaan maqlin inuu idiin sido projecti ugu yar oo naqana ha noqotee inuu inuima sidaan. Kolka aad hadashaan ay yidhaahdaan dadka reer Awdal waxbaa naga maqan bay yimaadaan, waxay yidhahdaan nabadda ilaashada. Waxaan garan weynay nabaddan reer Awdal diidayaan ee lala daba baryayaan garan weyn. Annagu waxaan u aragnay arrinkaasi nabadda ilaashada, mishaharka yaga noo ilaaliya inay tahay. Annagaa mishaar idinku qaadana, mishaharka yaga ilaaliya inay tahay weeyaan. Maydaan arag tsunami baa ku dhacay oo abaaraha ka dhacay dalkeenna, Awdal ka dhacay, oo roobab baa ka dhacay. Lacagtii xitaa Soomaaliya ugu soo deeqday halkay la mariyey? May arag dadka reer Awdal, ma ay arag. Abeerihii dadka reer Awdal gurmad kama helin. Marka maxaad magac baad rabtaan, dowlad baan ka mid nahay keliya, mise waxba benefit faa'iidaad ku qabtaan? May, faa'iido kuma qabtaan. Khasaaro waxaan ahayn oo reer Awdal ku qabaan magaca Somaliland ma jiro haba yaraatee.
Waaya, haddii markaa maamulka aad afhayeenka ka tahay aad ku doodaysaan saami micnaha gobolka ka maqan, maad wadatashi la samaysaan salaadiinta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkaba intaad baaq guud u dirtaan?
Horta saamiga waxaa la helaa markaad waxa wax ku leedahay ee lagu ogol yahay inaad waxa wax ku leedahay. Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha Awdal State Nageeye waxaa loo yimiday, waxa lagu dastuurka ha la furo, dastuurka dalka Somaliland ha la furo, dastuur aan wada leenahay oo inoo qeexaya waxa anugu aan leeyahay iyo waxa idinku aad leedihiin. Dadku waxay kala leeyihiin, waxbay wada leeyihiin, waxna way kala yeelan leeyihiin. Wixii aan lahaa anigu ma ii qeexayo dastuurkani. Dastuurkan idinkaa samaystay oo iskale, baarlamaanka idinkaa iskale, majority-ga idinkaa, wasiirada idinkaa. Caawa security-ga, guddida security-ga nabadgelyada Somaliland hadday shirayaan, yaa reer Awdal u fadhiya? Caawa hadday rabaan inay laayaan reer Awdal, yaa u sheegaya oo odhanaya waa laynoo shira, amba diidaya oo odhanaya dadkayga ma ley kartid? Iyo intaba waa wada ilmaadeer weeyaan.
Marka ma waxaad leedahay cid gaar ah ama reer gaar ah ayaa xukuumadda gebigeedii macal dastuurkeediiba gacanta ku haysta?
Reer gaaraa ku haysta, waana caddaan, shakiba kuma jiro.
Dee bulshada gobolka Awdal degta taa hadda way ku ogol yihiin oo maamul baa matala oo si nabaday waxa weeyaan ku yimaadeen Boorama iyo gobolkaba. Waxa weeye wax bulshadu hadda ma jirto wax macnaha carqabad ah oo maamulka iyo iyaga kala haysata. Idinkiina dibaddaad joogtaan oo dalkiimaba joogtaan. Hadda xilligan la joogo maxaa idin qorshaha idinka maamulkiina ahaan?
Annaga waxaa noo qorshaha dadku reer Awdal inay taladooda gacanta ku dhigaan, waayo waxa kutusaya adeero inayna waxaasi jirin aan sheegaynaa inay jiraan, oo waxa iyagu sheegayaan inayna jirin waxa kuu caddaynaya. Ugaas Cabdirashiid maxaa loo toogtay oo looga toogtay oo looga celiyey inuu yimaado Boorama? Ma cid, ma askar buu watay, ma dagaal buu waday, ma ciidan buu watay, muxuu dilayey? Taas baa kutusaysa inayna reer Awdal xor ahayn.
Siyaasiyiinta reer Awdal inayna ka turjumin baahida iyo rabitaanka reer Awdal, inayna ka turjumin. Sidee baa loo karay in ugaaskaaga la toogto ood weliba adigu ku faanto oo lagu dhaha ku faan, annagaa celinay dhaha, annagaa rasaasaynay dhaha? Sharcigaasi halkee laga keenay? Sow sharaftii Gadabuursiga oo dhan reer Awdal dhulka lama dhigin? Marka ugaaskaagoo la toogtay oo Boorama iman kara waayey, sharafta ka xun ee reer Awdal lagu samayn lahaa magaceed iska badaa, dhul la qaatay iyo beer la qaatay iyo nin la dilay waxaa iska daa. Sharaftay cimaamadayadii baa la tuuray. Marka laga gelgelan waaye, ka damqan waayeen kuwaad sheegaysa. Carruurta yaryar ee la xidhayo ee Awdal joogta ee intoo la xidho, kolka la xidho aabahood iyo hooyadood loo tegayo, laleeyahay 300 keena ayaa laga celin. Maxaa lagu xidhay ka yar? Lama odhanayo sababtii lagu xidhay ka yar. Maxaa lagu xidhay ka yar? Wuu hadlay, ma cid buu dilay? Ma cid buu xadayay? No, xaq buu u leeyahay inuu hadlo oo wax diidi karo, waxna yeeli karo. Marka sharciyaashaas way daawadaan, uma hadlaan dadkooda. Marka lama odhan karo reer Awdal waxay leeyihiin dad matala ayay leeyihiin Hargeysa, laakiin dad iyaga ka dhashay qalbiga cid kale ka qalbi, laakiin wejiga iyo abtirsiinta waa reer Awdal baa la odhan karaa, laakiin reer Awdal ma matalaan, danna uma hayaan.
Dhowaan gobolka waxaa ka dhacday rabshado, dhalinyaro badan ayaa dhibaata ay kasoo gaadhay, oo dhalinyaradaas waxay wateen amba ka muuqatay calaamadda calanka Awdal State, oo markaa banaanada hay ula baxeen. Mar haddaydan micnaa xubno idinka idinka mid ahna ayna shacabkii dhex soconin, ayna hadalkiina dibadda aad kasoo sheegaysaanna ay dhalinyaradaasi qaadatay, maana dhalinyaradaasi dhibaatada idinku aydan u horseedin oo xilli aan munaasib ahayn mayna dhicin?
Waa su-aal fiican, laakiin waxaan kuu sheegayaa joogitaan iyo ka maqnaasho. Annaga hadalkaygu wuu joogaa, fikirkayguna wuu joogaa, maqalkayguna wuu joogaa. Sida annagu baanu la soconno waxa Boorama caawa ka dhacay, wax Quljeed ka dhacay, waxa Saylac ka dhacaya, waxa Dila ka dhaca, waxa Wajaale ka dhaca, waxa Gabiil ka dhaca, waan la soconnaa. Habeen iyo maalinba waan la soconnaa, day and night, saacad saacad baanu la soconnaa. Iyaguna sidaasay nala socdaan, way ogyihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay inay fahmaan dhalinyartu oo iyaga leaderska u sheeganaya, sida taliyaha booliska ee Boorama jooga inuuna dan u haynin, ka madaxweyne ku-xigeenka inuuna dan u haynin. Muxuu u keenaa? Waxba uma kan. Carruurta ugu hanjabaa markuu yimaado Boorama, "Waan idinka masaafurin," buu ku idhaahdaa. Dalka yaa le? Iyagaa le. Siduu u masaafurin? Halkuu geyni? Narrativeka noocaaye narrative qaldan wey.
Laakiin sow dadkan kulleyba mas-uuliyiintan waa mas-uuliyiinta shacabka matala, cod bayna meesha ku yimaadeen. Idinka hadda dibadda jooga iyo shacabka gudaha jooga iyo mas-uuliyiinta wada jooga, idinka waba iskaga kindhow yihiin in badan.
Adeero, run ahaan cod shacab kuma joogaan, laakiin waxay ku joogaan rabitaan qoladaa Hargeysa joogta ay leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo waxoogaa abtirsiinay dadka kala jebiyaan iyo waxoogaa laaluushay bixiyaan bay ku joogaan. Laakiin run ahaan haddii caawa laga qaado afti reer Awdal, they don't wanna Somaliland, ma rabaan Somaliland. Run ahaantii xaqiiqadu waa sidaas weeyaan. Inaad dadkaaga ka turjumi kartaa loo baahan yahay. Annagu dadkayagaan ka turjumnaa, rabitaanka dadkayagaanu ognahay, fikirka ummadayadaan ognahay, ku yar iyo ku weynba. Nin aaminsan oo reer Awdala oo Somaliland aaminsan waa nin dan ku qaba Somaliland, Somaliland in aaminsan. Laakiin nin kale oo xaqiiq ahaan haddii caawa laga qaado afti reer Awdal, waxay odhanayaan dhammaan ma rabna Somaliland. Sidaa awgeed bayna cod dadku leeyahay kuma fadhiyaan. Codadka waa la shubtaadeer. Anugu dowlad baanu soo shaqeeyey. Reer Awdal inay codeeyeen iyo waxay dooneen iyo waxay diideen waxaan rabnaa, bal annaga welina lama tusin reer Awdal oo intay line galeen dad dooranayo suuq wax ku rideen, nalama tuso. Laakiin waxaa naloo sheegaa inay 100 inay 80,000 codeeyeen, inay 70,000 codeeyeen baa naloo sheegaa. Marka 40,000 inuu Kulmiya helay, 30,000 inuu helay Wadani baa naloo sheegaa. Laakiin it is true, ma runba, ma xaqba, ma saxba? Yaa caddayn kara inay dadka reer Awdal sidaa sameeyeen? Ayaa se caddayn kara dadka la diiwaangeliyay inay reer Awdal yihiin? Yaa caddayn kara dadka la diiwaangeliyay inay dad kaloo ajaaniba yihiin? Ma laga yaabaa oonan reer Awdal ahayn? Waxaayoo dhan baa u baahan xaqiiqa in la xaqiijiya. Waxa dalka ku nool dad fara badan oo soo degay oo jooga, ma laga yaabaa inay kuwaasi codeeyaan? Ma laga yaabaa oyna reer Awdal codaynba?
Dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay rabshadihii maalintii dhaweyte, qaar ay dhaawacmeen, maamulkiina ahaan hadda ma ka war haysaan oo xaaladooda ma la socotaan? Halkay ku dambeysay?
Horta waan la soconnaa oo kulli dad baa naga jooga meesha, kuwa khayrka sameeya oon siyaasadda gelin.
oo wixii dawo ah amba wixii dhaqaala ah amba wixii daryeela, wixii taakulayna bixiya ayaa jira. Marka dee waan joognaa dhinaca markaad eegto, waan joognaa, ceelal baan ka qodnaa, dawooyinka dalka waan geynaa, waxa oo dhan ba xaggayaga ka yimaadaan. Waxaanu geynaa. Awdal ma joogto, Awdal State dalka ma joogto, waxba kama jiraan arrinkaas. Dadka qurba joogii waa dadka masruufo reer Awdal. Reer Awdal waa dadka lagu nool yahay. Marka waxaan leenahay reer Awdal qurba joogtooda la'aantood maba jiri karaba Awdalka gudaha joogto.
Dhalinyarada kasoo jeeda gobolka oo dalka dibaddiisa joogta qaar waxa ay ka cabanayaan in aanay maamulkii Awdal State oo ay taageeraan meel ay ugu soo hagaagaanba aanay jirin. Arrinkaa iyada maxaad kaga jawaabaysaan?
Adeer, horta run ahaantii ka jawaabi, waana su-aal fiican. Waxaan leeyahay dhalinyartaa, anigu waxaan galaa Twitterka, meelo fara badan baan galaa, social media waan ku jiraa. Meeshaan joogana anu ma qariyo, waa caddahay, waa very clear. Awdal State raba eenan ogeyn ee ka shakisan ee meel ugu hagaagala, aniga ha ila soo xidhiidho. Hadda kolkoo hadalkaygaa dhegaysto, aniga Professor Axmed Cumar ha ila soo xidhiidho, anaa gargaarinaya. Markaa halkay Awdal State joogto qarsoon maaha, Awdal State way jirtaa. Dad fara badan oo reer Awdala ayaa gala meelaha social media ka hadla. Waxay ila soo hadleen fara badan baa ila soo hadlay, laakiin kolkay ila soo hadlaan dabadeed ma arko. Marka waxba dee waxbuu raadin qofku, waxa uu raadinaya Awdal State ma yaalo. Haddeena su-aashaadii u horreysay bay ku jirtay. Annagu reer Awdal, reer Awdal baan nahay, laakiin ma nihin annagu nin hebel iyo hebel iyo hebel iyo ayuu socdaa. Waa waxyaabaha annagu aan la dirirnay ka mid tahay. Annagu Awdal waa Awdal. Haddii abtirsiin la yidhahna, Gadabuursi waa noo Gadabuursi, noo hoseeyo Gadabuursi la yidhaahdo. Aan weligeyna kuma dhaqmin, mana jecla inaan ku dhaqmo. Marka de ninkii shaafalataysigaa jira, hadday dhalinyartu ku jirto fikirkaas, annaga iyo fikirkaas isma qaadi karno. Laakiin hadday Gadabuursinimo ama reer Awdal ahaan u socdaan, aniga ila soo xidhiidha.
Waaya, aduu afhayeenkii waxaa tahay maamulka. Kolley in aad hadasho mar walba oo aad bulshada aad xog usoo gudbisana adigay micnaha mas-uuliyaddaada tahay. Nooga waran maamulka Awdal State, kuraas intee leeg oo dhalinyaraa ku jirta?
Horta waa wada dhalinyaro, waxaan aniga iyo ahayn Professor Negey, malaha labada yadaa odayaala, laakiin dadka kale waa dal dhalinyara, 30 jir, 40 jir, ka ugu weyn wuxuu noqon karaa 50 jir. Marka dee 50-kuna weli waa dhalinyar, waxoogaa uu yar cuslaaday mooyaane, laakiin dadku waa dhalinyar wey, wiil iyo gabadh.
Waaya, maamulka Awdal State maxaa u qorshaysan oo tallaabo noocee aad rabtaan hadda inaad qaadaan?
Horta sida ugu wanaagsan een anagu rabnaa waxa weeyaan in la furo. Weliba anigu waa markii saddexaad een arrinkaa iclaaminayo. Annagu waxaan rabnaa horta bal siyaasiyiinta gudaha joogta iyo annagu inaan wada hadalno. Waan ku qasbannahay inaan wada hadalno, waan ku qasban yihiin inayna qanciyaan hadday sax tahay Somaliland.
Maadaama muddo
Marka waxaan leeyahay, war waxayna kala haye ma jiro, kuma kala xidhnin, gidaarna inama kala haye, han wada hadalno, let's talk, weliba annaga idiin iman.
Waay, maadaama muddo badan dibadda joogteen, qorshayaashiiniina aanay weli waxba ka suura gelin, intaad dalka timaadaan bulshada mowqafka iyo hadafka aad leedihiin maad u bayaamisaan oo ad u sheegtaan?
Horta adana waan kuu sheegay, waagii hore maanaan iman karaynin. Wixii 18-kii ka horreeyey, 2018 wixii ka horreeyey, Abi intuuna Etoobiya imanin, maanaan iman karayn. Waayo Jigjiga maanaan iman karayn, Buurama maanaan iman karayn, xitaa Addis Ababa maanaan iman karayn oo diyaaradda markaan soo raacno haddaan nimaadno hawlo fara badan baa naga haystay. Especially ana waxaan rabnaa Buurama inaan nimaadno kana hadalno dhexdeeda. Arrinkaasi nooma suurta gelaynin markaa, laakiin maanta wuu suurta galaya.
Xilligan hadda la joogo siduu idinku suuro galaya, siduu ugu suurta galaya Somaliland gudaheeda, maadaama oo idinku aydaan dowlad ahayn oo Somaliland dowlad baa ka dhisan?
Marka ugu horeysa waxaanu nahay dad reer Awdala, raba wanaagga ummadda reer Awdal. Wanaagga ummadda reer Awdal markaan rabana, waxaan xaq u leeyahay in la i qanciyo, laakiin xaq la iguma le in la i xidho.
Oo shalay ugaaskii baa laga soo celiyey oo loo diiday inuu Boorama tago, idinka oo micnaha maamul oo ka fikir duwan, wax wey salaadiintii baa la qiimin waayey. Marka idinka yaa markaa idin joojinaya kula tag?
Taasi waa ta caddaynaysa. Marka hadday sidaa u dhacdo, oo waaniga haddeer kuu sheegay, taasi waxay caddaynaysaa Inay Somaliland in dadka la gumaysto oo qabiil lagu haysto oo qabiil lagu caburiyo, marka waxay noqon dee inaan ka tashanaan.
Marka tallaabadaad qaadaysaan ma inaad dagaalamaysaanba oo aad ciidan aad haysataanba, ma inaad qorshe kala galaysaanba? Marka sideed wajahaysaan taa iyada?
Si alle sida ugu fudud kolkaa ku wajihi karnaan iskaga kicin karno ayaan dee markaa galayna.
Idinka maamulka Awdal ahaan in badan kulley waad soo jirteen oo wax badan oo xilliga micnaha maamulka Awdal State uu jiray iyo waxyaabaha idin qabsoomay marka la eego aad buu kala duwan yahay. Ma is leedihiin xilligii hore ee la soo joogay iyo waxqabad la-aantii intaan bedelno hadda micnaha si aan dhow waxqabad la taaban karo iyo isbeddel baanu keenana?
Horta run ahaan lababa waan keenaynaa, isbeddel waan keenaynaa, kolley wejiguu doono ha yeesho, isbeddel waan keenaynaa insha Allahu tacaala, waana ku rajo weyn.
Way ugu dambayn bulshada gobolka Awdal maxaad baaq u diraysaa oo maxaad leedahay ugu dambayn?
Horta waxaan leeyahay ummadda reer Awdal, waxaan ku leeyahay oon baaq ugu dirayaa, horta waxaad noqda kuwa maskaxdoodu furan tahay oo caqligoodu furan yahay oo aragti leh oo arki kara kitaabka idinku hor qormayay 30 sano, 33 sano. Kitaab baa hortiina ku qormayay. Kitaabkaa akhriya, sida uu dhigan yahay akhriya, ha sadarboodina. Waxa runtaan sheegayo waa wax idin haystood arkaysaan oo xaqiiqa idin haysto. Arrinkaygaa markaad dhuuxdaan waad ii garaabaysaan. Marka waxaan le maadaama aad garaabaysaan oo caqligiinu idiin sheegi doono oo damiirkiinu idiin sheegi doono waxaan sheegaya inay run tahay, dhibta idin haysatana aad aragtaan oy run tahay, waa inaad dhibta diidaan ood u istaagtaan inaad dulmiga iska dulqaataan si aad u noolaataan oo ilmaha yaree berri dhalan dooni uu ugu noolaado sharaf iyo cisi. Intaasaan odhanayaa reer Awdal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Axmed Daahir Cumar, waa afhayeenka maamulka Awdal State oo khadka si toos ah ugu jiray oo aanu xaalado badan iyo howlo badan oo gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda ah aanu iska wareysanaynay. Waxaad si toosa nagula socotaa bartaan ku leenahay Facebooka iyo sidoo oo kale barta YouTube-ka, waa Cabdixamiid khadka. Anigoo Cabdixamiid Maxamed ayaana idinla socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamij lamid ah, waxaanu igaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.